Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalab degdeg ah oo ka dhan ah heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy ay ku gaareen Addis Ababa u dirtay ururka Jaamacadda Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dalbatay inay shir degdeg ah isugu yimaadaan wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ururka Jaamacadda Carabta u gudbisay codsigan. Dalabka Soomaaliya ayaana ku qotomay in la qabto shir degdeg ah oo ay isugu imaanayaan golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta. Ujeedka ayayna ku sheegtay siday ugu wada hadli lahaayeen cawaaqibka ka dhalan kara in sharci darro loo dhammeeyo heshiis is-afgarad ah oo ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo sidoo kale maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaana looga baahan yahay in arrintani laga qaato mowqif midaysan oo Carbeed oo lagaga jawaabayo xadgudubka cad ee Itoobiya ay ku hayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horey baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa bayaan culus waxay ka soo saareen xadgudubka Itoobiya oo lagu diiday damaca ra'iisul wasaare Abiy ee ku aadan badda Soomaaliya, kaas oo dhalisay xiisad xooggan. Baarlamaanka ayaana ku baaqay in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda, iyadoo sidoo kale la ixtiraamayo deris wanaagga. Dowladda Itoobiya waa inay dhowrtaa shuruucda caalamiga ah kuna qotontaa wada noolaanshiyaha deris wanaagga, ayaana lagu yidhi bayaanka ka soo baxay baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray uu ku caddeeyey siday u diidan yihiin is-afgaradka dhex mara maamulka Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa naga go'an ixtiraamka madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee ururka xubinnimada Jaamacadda Carabta si waafaqsan axdiga ururka iskaashiga Islaamka iyo sharciga caalamiga, kadib heshiiska isfahamka ah ee u dhexeeyay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Waana in la ilaaliyaa oo la ixtiraamaa madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed si loo helo amniga, nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayaana lagu yidhi qoraalka. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid taageero caalami ah u raadinaysa difaaca dhulkeeda kadib markii maalmo ka hor ay burisay heshiiska Muuse Biixi oo Addis Ababa uu kula gaaray ra'iisul wasaare Abiy.